Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Asxaabi, waa ujeedaa ninkii Mursal Muuse ahaa waa lagu dhegan yahay bulshadii Soomaaliyeed, meel uu ka gala ayuu la-yahay. Balse intaynan u gudagelin waxa aan rabno inaan ka hadalno, fadlan like-ta videoga ii saar, subscribe-na ii saar. Waxaan arkay channelkayga maalin dhaweytoole, aad baan uga xumaaday in 90% not subscribed dadka daawaday. Aad baan uga xumaaday run ahaantii, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo wanaagsan baa igu soo biiray. Marka waxa ii farxad geliyey dadkaas igu soo biiray. Waxaan rajaynayaa kuwaas intay hal mar ku nasteen channelkayga iska fiiriyeen. Fadlan iskaga saar, waa walaashiin, subscribe iskaga saar. Waxba kaama dhibayso, waa free. Wax adiga charge ah lagugu soo dalacayo ma jirto. Like-to waa free. Marka fadlan ii saara, waxyaalaha muhiimka ayay ka mid tahay. Balse hadda waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo Allah subxaana watacaala ka sokoona dadka badan ee igu soo biiray. Waxaan idin leeyahay guys, aad baad u mahadsantihiin. Shukran, shukran, kun jeer shukran. Fadlan markasta aad iska soo gashaan xataa like-ta iskaga qabta. Haddaadan waqtiga helin xataa aad marar qaybtood aadan ku fiirsato, like-ta way ku caawinaysaa, wayna caawinaysaa. Fadlan like-ta ii saara. Bal haddana waxaynu falanqeynaynaa Mursal Muuse iyo arrimihiisa. Arrintan inuu Mursal Muuse cawdo waxaa ka dambaysa heestaas. Sawirka aad halkaas uga jeedaan waa Mursal Muuse iyo fanaanada la yiraahdo Xamdi Bilan, oo ah fanaanad reer Muqdisho oo da-yar, ayaa hees ay wada jilayaan oo aan inaba caadi ahayn waxaa la soo geliyey Waqal Studio. Heestu waa hees sida loo jilay miraheeda kulli ay yihiin hees cajaa'iba run ahaantii. Heestaasi markii lasoo qaaday, adduunkii dhan waxaa moodaa inuu isla guuxay oo taariikh hore dib loogu noqday. Taariikhdaasi oo ahayd hadda ka hor hees ay isla soo qaadeen Mursal Muuse iyo xaajiyadiisa Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba miraha ugu horeeya ee heeska ee labadoodu ay wada qaadayaan bali la dhegeysta, asxaabe.
Haddan dhaayuhu dharaarku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman, madhama noloshuya inba iga.
Xiisee dhaawaca haddaad dhiliday, jacaylka dhabtii anigu igu dhacay.
Markaas ay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse heesta isla soo qaadayaan waa muddo 10 sano ku dhow ama ka badanba haddaysan ahayn. Marka calafkoodii ayaa Ilaahigay wuxuu ka dhigay kadib muddo sanado badan kadib ah in ay isguursadaan. Marka hadda markuu gabadhan hees la qaaday Xamdi Bilan, haddii la dhaho okay, waa waxay isku ogyihiin, ma fiican tahay run ahaantii. Balse anigu ra'yi baan qabaa, qof waliba ra'yi buu qabaa, ra'yigaaga free baa u tahay. Aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa calafka wax og ma laha kow sidiisaba. Waa waxyaalahana waa wax mar kasta dhaca oo bulshada ku badan. Dadkii lama yaqaano waxa ay ku fiican yihiin. Marka dadkan maadaama ay yihiin dad caan ah oo la yaqaano, waxa weeyaan indhihiibaa ku badan, afkiibaa ku badan, oo waxa qof waa wax laga sheekeynayo. Marka sidaas ayaa loo leeyahay okay, waa waray sidanay noqdeen. Inteebaa kala taga? Qiyaas adigu, imise qof baa taqaanaa? Daris ha kula ahaadeen, family ha kula ahaadeen, asxaab ha kula ahaadeen, imise qof baa taqaanaa muddo yar isqabay? Imise qof baa taqaanaa sanooyin intay isqabeen oo maasha Allah tabaaraka Allah noloshoodii isla soo qaatay farxad, oo markay cimri gaareen kala tagay? Marka waxaani waa wax iska dhacda ah oo calaf ah, calafka iyo farxadda. Haddii labadan qof calafkoodu soo dhammaaday, waqtigii uu meesha ay isku lahaayeen uu soo dhammaaday, ana waxay ila tahay inaan la isku eedayn. Marka heestan uu marka hadda Xamdi Bilan la qaaday, haddii dadku ay wiilkan ku eedeynayaan, Mursal Muuse ay ku eedeynayaan, waa waray shalaad la soo qaaday Hodan Cabdiraxmaan, waadna ka raacday Khadrasinimo adoo qaba. I'm so sorry, Khadrasinimo waxa ku dhacay, laakiin Khadrasinimo sideeda ayaa u fiican. Maxay ugu fiican tahay? Nin aan jeclayn intuu iskala kaa noolaan lahaa, mid ku jecel baad helaysaa, saaxiib, mise maahan? Labadii isjecelba iyagu hays heleen, markii waqtigoodu soo kala dhammaadaana qof kaloo jecel bay helayaan. Noloshu waa saas. Marka.
Ra'yi ahaan saasay ila tahay. Marka wiilkan hadda sida loo duqeynayo, aniga waxaan aaminsanahay inay sidaas wax u jirin. Maasha Allah, Allah u daayo Hodan Cabdiraxmaan. Waa taasa, ilmo yar bay haysaa, waa qof culus. Allah isku daayo. Waqtigoodu markuu dhammaadana dadow idinku isku celin maysaane, dadka buuqa ha laga daayo. Bal heesta Xamdi Bilan iyo isla qaadana, iyadana wax yar ka dhageysta.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, niftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Sidaad ujeedaanba waa muuqaalkaasi iyo heestaasi miraheeda iyo habka loo jilay, meesha lagu jilay, sida loo sameeyey, aan dee inaba caadi ahayn sidaan hore usoo sheegay. Marka heestaasi idinkuma ku eedeynaysaan dadkaanoo ma leedihiin yaa? Haddaa weliba miraha gadaal kasii raacdid, sii dhegaysatid heesta, waad la fajacaysaa. Marka ma kula tahay adiga dadakani waxa aad bulshadu ay ku tilmaamayso wiilkan loo eedeynayo xaaska ah in ay ku saxsan tahay, mase waad la qabtaay, waxaad is leedahay meesha waxbaa ku jira? Kolba Soomaali baynu nahay, waa isnaqaanaay. Haddana aan dib ugu soo noqono Mursal Muuse iyo waxa uu ka yiri xiriirka isaga iyo Xamdi Bilan ka dhexeeya. Bal aynu isla dhegaysano.
Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilaahayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo walaal. Gabadha waa gabadh walaashaya, waa fanaanad. Anigu nin fanaana baan ahay, family man baan ahay, nin qoysle baan ahay, weliba 30 ku socda. Dee caayada haliga daayo. Waa mahadsantiin. Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilaahayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo walaal. Gabadha waa gabadh walaashaya, waa fanaanad. Anigu nin fanaana baan ahay, family man baan ahay, nin qoysle baan ahay, weliba 30 ku socda. Dee caayada haliga daayo.
Asxaabay, waad ujeedaan ninkii Mursal Muuse ahaa in uu ka cabanayo in ay bulshadu dusha ka saarayaan gabar walaashiis ah oo uu hees la qaaday. Balse adigu maxay kula tahay fikirkaaga saliimka ah? Ninkani waa nin ikhyaara run ahaantii, Mursal Muuse, aan dhib badnayn. Bulshadana waxaa moodaa in ay daba dhigtaan qofkaas oo kale. Bal adigu fikirkaaga iyo sida aad u malaynayso nala soo wadaag. Videogeenii maanta intaasi ayuu ku egyahay. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-ta aadan naga ilaawin, commentigaaga iyo fikirkaaga quruxda badanna aana la wadaagto. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.